Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa is-oggol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Qaxwadeennii ayaannu gelaynaa maantay, waan nasanaynaa biidnillaahi baari. Isbiidhkii tirada badnaa oo siyaasadda waannu ka nasanaynaa, balse laakiin waan ku qaxwaynaynaa haddii Allah awooddale uu ka raalli noqdo. Qaxwaynta marka waxay taaban doontaa Khaatumay taaban doontaa, isbahaysiga Somaliland iyo Puntland bay taaban doontaa, Mayland bay taaban doontaa, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud bay taaban doontaa, Musevenina waan aadaynaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii jaamacadda lugaysa aan laydinka lahayn, dhegaystayaal iyo daawadayaal. Waxaan ku horumarayaa sidaan hore u sheegnay, inkastoo Soomaalidu ay tidhaahdo rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama, haddana iyadoo ammaan aysan naga ahayn, waxaannu horaan u sheegnay in bahashaan Kambaala ay ka degan doonto, ayna ka shaqeeyeen rag siyaasiyiin Soomaaliyeed ah ay ugu horreeyaan, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo weliba Lafta Gareen oo jookarka ciyaara, dhankaana u dheela, dhankaana u dheela, wakhtigana ka dhammaynayey Xasan Sheekh Maxamuudka waashay. Haddaba Kambaala Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cararay markii 100 heshiis uu soo galay. Masar uu yidhi adinkaa iskale Soomaaliya, Itoobiya uu yidhi adinkaa iskale Soomaaliya, Turkiya uu yidhi adinkaa iskale Soomaaliya, Eritreya uu yidhi adinkaa iskale Soomaaliya, Shiine uu yidhi adinkaa iskale Soomaaliya, Ingiriis uu ku yidhi adinkaa iskale Soomaaliya, oo ma arkayse macnihii Kenya uu ku yidhi adinkaa iskale Soomaaliya, Yuhuud uu ku yidhi adinkaa iskale Soomaaliya. Cajab iyo Carab iyo Afrikaan waxba aanu reebin, waddammo aan isku siyaasad ahayn, aanay is oggolayn, isagaa meel isugu keenay. Soomaaliya way idinka dhaxaysaa buu yidhi, qof walbana waxaa rabtidaan kuu fulinayaa. Soomaaliya heshiis ah, adduunka la heshiis ah. Soomaaliya heshiisa wuxuu ka dhigay in Aadan Yabaal iyo ma arkayse Moqokori ay dhufays kala galaan, in Aadan Yabaal gudaheeda dhufays ay kala gasho, oo Abgaal seeri loo sameeyo. Seeri ma taqaanaa? Xuduud waaye. Xuduudda labada dal ayaa waxaa lahaa seeriga. Waa yahay. Horta Soomaali heshiisa, dunida la heshiis ahna, iska celi naayaa iska celi ayuu ku dhammeeyey. Waad iga ogtihiin oo sharaxaad iyo fasiraad gaar ah uma baahnidiin. Adduunyada la heshiis ahna Itoobiya, Masaruu meel isugu keenay, Imaaraad iyo Turkiyu meel isugu keenay. De waxaan isqaadan karin waa yahay. Laakiin ugu dambayntii safarkiisii ka soo bilowday 15-kii Mey ka hor, qayladuu uu qaylinayay Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uugu gafay, uu yidhi Farmaajo naag uu furay ayuu macaasi ilma kaga dhalayaa, uu ku fuulfuulaa, uu ka sinaysanayaa. Af oday aanu ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ma xishooday. Ogaada dhibaatadii uu u maray, ma arkayse burburinta qaranka ummadda Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, sirdoonka Soomaaliyeed, haybadda iyo sharafta iyo karaamadii Soomaaliyeed. Dhibaatadii uu u soo maray Xasan Sheekh Maxamuud 3 sannadood kadib iyo lagu daray 15 May wixii ka horreeyey oo wakhti kaga khasaaray, bahashii waxay dul tagtay Yoweri Museveni. Marka waxaa la rabaa marka adigu aad hawl aad qabatid, maxaan faa'iiday waa inaa isweyddiisaa. Xataa ganacsiga ganacsatada way taqaannaa. Ganacsatada waxay dhahayaan war annagu waxaan haddii aan dhaqaalo gelinno maxaan ka faa'iidnay wakhti iyo dhaqaale haddaan gelinno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo dhibaataa dalkii macnihii uu geliyey, isaga intaasoo dhibuu maray, Dhiig bani aadam buu daadiyey, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya dhulkuu dhigay. Sida aan idiin sheegaynay maantana ayna caddaynayaan siyaasiyiinta weliba Hawiye oo ma arkaysa isagu ay isku jaalka ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimkaasi, shalay waxay sharaxayeen waxaan muddo aan idiin sharaxnay oo ah Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa lagala wareegayaa 15-ka Mey 2025-ka haddii la gaaro. Waxaa weeye qalinkiisu ma shaqaynaayo. Taasina Lafta Gareen wuu og yahay. Waa kan Lafta Gareen uu ka lahaa meel walba oo fagaaro ah Nairobi marka laysugu yimaado, siyaasiyiinta markay dhahaan Lafta Gareenow wax inoo sheeg, markaasaa waxay ku lahaayeen: "Maxaad Xasan Sheekh Maxamuud uga daba dhimanaysaan? 15-ka Mey hadduu gaaro wixii ka dambeeya dee qalinkiisu ma shaqaynayo. Maxaad isu dhibaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud maxaad uga daba dhimanaysaan?" Already wuu soo ogaaday. Iswaanuu la sheekaystay, adduunkuu la sheekaystay. Siyaasigaasi firinfircoon weeye oo ma arkaysa Xasan oo baraf jajabinaya siyaasadda ku jiray oo dawladnimada ka soo bilaabay hoygii gobonnimada Baydhabo. Waad garanaysaan dawladdii Shaatiguduud buu macnihii wasiir ka ahaa, dawladdii Maynindana toddobada gobol. Waxaa weeye Shariif markuu madaxweyne ahaana Shaatiguduud kursigiisii ninka beddelay Lafta Gareen buu ahaa. Jenaraal Shaatiguduud markuu xanuunsaday Wiesbaden, ma arkayse, uu tegey Germany, waad garanaysaan meeshana uu ku geeriyooday. Dee Xasan Sheekh Maxamuud markaasi barafuu jajabinaayey waaye. Marka su'aasha isweydiintana waxaa weeye, maanta dalkii la odhan jiray Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Ambassador James Swan oo u dhashay Maraykan. Haddaad maqasho sida korneelka uu sheegay, waddan ergey baa loo soo diray, haddaad maqasho yaa waddankaasi xor ma ahan. Tusaale, maantay Soomaaliyada weyn ee shanta Soomaaliyeed la qaybiyey marka laga yimaado oo aan xagga iska dhigno Soomaali Galbeed, oo aan xagga iska dhigno NFD, oo aan xagga iska dhigno Jabuuti, intaba waa Soomaaliye. Hargeysa iyo Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degi karaa maanta? Isagaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, kama degi karo. Laakiin Ambassador James Swan ma ka degi karaa mise kama degi karo? Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa yahay, doraad Qoorqooruu la joogay Swan, shalay Lafta Gareen buu la joogay, berritoole wuxuu u socdaa magaalada Garowe, saa dambana wuxuu u socdaa magaalada Kismaayo u socdaa. Bal aan ku weyddiiyo marka, dalka yaa madaxweyne ka ah marka? Ambassador Swan Hargeysuu tegi karaa oo wuxuu tegi karaa Garowe oo wuxuu tegi karaa Jawhar oo wuxuu tegi karaa Dhuusamareeb oo wuxuu tegi karaa Kismaayo oo wuxuu tegi karaa Baydhabo. Waayahaye, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa madaxweyne dalka ka ah mise James Swan? Soomaalida ma og tahay xaqiiqada way iska indhasarcaadisaa, looma baahna. Runta weligaa ha ka leexanin. Xaajad hadday kugu timaaddo waa la abbaaraa oo siday tahay baa loo abbaaraa. War dalka yaa madaxweyne ka ah marka? Haddii Swan intaas magaalooyin uu tegi karo oo dawlad goboleedyada looga taliyo, Xasan Sheekh Maxamuudna aanu tegi karin, yaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah? Waaye, maxaan horaan idinkugu sheegnay marka? Deadline-ka Xasan Sheekh Maxamuud, deadline-kiisu waxaa weeye waa bisha Juun. Caalamkana ishay ku haayeen, dawlad goboleedyadana way ogaayeen, siyaasiyiintana way ogaayeen. Muxuu deadline-kiisu u yahay bisha Juun? Bisha Juun wuxuu soo diyaarsaday dalkan doorashada beenbeenta ah inuu marsiiyo ama dawlad goboleedyada uu yidhaahdo waa ka tanaasulaya, dhiil ila gala, 135-tii baa loo noqon, xildhibaannada 135-tii oday baa soo xulaaya, inuu Xamar hoteello isugu geeyo 135 oday Soomaaliya shanta qabiil. Markaasi kadib Lafta Gareen 77-da xildhibaan uu soo xulaayo aanu soo xulin, Axmed Madoobe 40 iyo dhowrka uu soo xulaayo aanu soo xulin, Garoowe Siciid Deni 40 iyo dhowrka uu soo xulaayo uusan soo xulin, Somaliland kuwa ay wadataa macnihii uu Xamar ku sii kufsado siday horeba u samayn jireen. Sidoo kalena 36-da uu soo saaro Qoorqoor, uu macnihii isaga uu soo xusho Xasan Sheekh Maxamuud, Guudlaawana iyo Sheekh Shariif sidaasi loogu dhammeeyo. Ajandaha uu watay intaasay ahayd. Haddii intaasi ay u shaqayn weydana, dalkan wuxuu doonaayey inuu ma arkayse macnihii Shabaab uu u dhiibo. Intaasna wuxuu ku dadaalayay martial law wax la yidhahdo inuu marsiiyo baarlamankan. Hadda Soomaalidu waxay u maleeyaan baarlamankan Aadan Madoobay inuu iskii u furay, Soomaalinimo uu u furay, oo baarlamankan in la furo lama rabinba Soomaalida. Anaa u sheegaaya, laakiin annagayaan ka cabsannaa. Ilaahay baad idhihi rabtaa. Ilaahay waan sheeganaa inaan ka cabsanno badankeen, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay faranjiga iyo ajnabiga ay uga cabsanayaan Ilaahay ugama cabsanayaan. Haddii sida faranjiga ay uga baqayaan ama Soomaaliyay aan uga cabsanayno, annaga Ilaahay aan uga cabsan lahayn, innagana aan isu ixtiraami lahayn, dalkeenna 333 kilomitir oo iskuweer bad ah leh, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika leh, kalluunka ku jiraa yahay kan ugu qaalisan, bensiinka inoo buuxaa, maantay waxaa weeye Afrika oo dhan iyo Aasiya, Amerika inoo soo shaqo tegi lahayd. Waa loo soo tahriibi lahaa sida toddobaatameeyadii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo fiisada intay dalbadaan 6 bilood, 4 bilood macnihii lagu abaadin jiray oo kale, loona diidi jiray. Talyaanigii macalina gumaystay la iima sheegine. Waxaa weeye anigaa la kulmay gabadhii caddaanka ahayd oo ma arkaysa Yurub intaan imaadday interview iyadoo qaadaysaa ii sheegtay in Hotel Jubba iyo Curuba si aan u booqdo toddobaatameeyadii, ma arkayse, macnihii anoo Yurubiyan ah oo waddamada ugu powerka badan Yurub ah, macnihii fiisa Soomaaliya aan weyddiistay oo la ii diiday 4 bilood, 3 bilood marka dukumiintigayga uu maqan yahay, baasaboorkayga, lacagtana layga shubay, wixayga waa la ii soo celiyey. Maya, ma gelaysid. Soomaaliya saasay strong u ahaan jirtay. Marka ma arkaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud deadlinekiisii way la socdeen nimanka Maraykanka. Markay yidhaahdeen dalkan khatar baa ku soo wajahan, ilaa iyo muddadaasi ha laga taxadaro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay u diyaargaroobeen villada inay ku wareejiyaan, ma arkaysa, macnihii Shabaabka ama culimmada lugaysa garabkooda. Ma garanaysaa? Laakiin waa fiiri, Xasan markii arrintaasi ay ka fashilantay, waatan ma arkaysa masaajidka uu istaagay, uu isi soo hayn waayey, ilaan qorshihii intaasi uu maleegaay ayaa ma arkayse fashilmay. Waa kan uu lahaa, ma arkayse, brobagandistayaasha gudaha waxaa nooga daran kuwa ajanabi ah. Hadda diyaaradihii maxaa lagu celiyey? Ma ammaandaraa aragtaan intay ka dhacday? Ha, waxbaa dhacaaya. Maxaa dhacaaya? Waa tan masaajidka uu ka lahaa, li'annahu wuu fashilmay. Qorshihii uu soo waday ayaa fashilmay markii siyaasadda meel walba isu soo xidhxidhay, markii lacagihii lagu qabtay uu wareeray oo Jabuuti 400 milyan lagaga xanibay, oo ma arkayse macnihii 700 milyan Afrikadaas, Nigeria, meelahaas lagaga xanibay. Yaa Switzerlanta hadda aan joognana, ma arkayse, 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah isagoo tahriibinaya, laundering uu samaynaayo, macnihii atooraha lugeeya Maraykanka uu gacanta ku dhigay. Donald Trump, thank you baan leennahay. Donald Trump weligay ma taageerin, laakiin waxaan taageeray maalintii macnihii xarumihii dawliga ah masaakiinta laga soo jejebiyey oo dawladdana waa loogu adeegaa la yidhi, been laga sheegay, yacnii shacabkii marastaa bannaanka. Maxaa Habargidir inay degganaata maxaa loogu diidayaa guryaha dawladda haddii macnihii dawlad aan loogu adeegaynin? Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud intuu gato bangiyada Switzerland iyo Nigeria iyo Maleeshiya iyo Turkiya uu ku shubaayo, waryaa, Habargidir baa ka mudan. Ha, masaakiinta Soomaaliyeed baa ka mudan inay degganaadaan daaraha. Ha, macnihii lacagtii waa wixii waa la lacageeyey, dadkii bannaanka lagu shubay, macnihii hantidiina dadka wax looguma qabanin. That's very bullshit. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waddanigaa ku xaq leh markaasi markay meeshaasi joogto Habargidir inay deganaato, maahan in laga kiciyo waay. Laakiin haddiiba dawlad aan loogu adeegaynin, waay, maxaa looga kicinayaa? Su'aalaan ku weydiinaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud qaxwadeennaan ku jirnaae, Farmaajo wuu ku oriyey, qabiil uu habarwacday, macnihii wuu caytamay, sharaftiisuu dhulka la galay. Sharaf meel uma taallee, nin xaaraan cunay, nin xaaraan cunay sharaf meel uma taallee, waxba ma reeban, uu isu soo qaawiyey. Islaantii waxay tidhi, macnihii warna iga teg, macnihii ha mana waxaysni, warna iraacay dhahday. Mana waxaysni hadal ikhyaareed maahan, warna iraac. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadda Qorshihii Soomaaliya u burburiyeyna ma haayo, oo Yoweri Museveni ayaa ku kor joogtaynayaa lagu yidhi. Bystander uu dhahaa Jarmalka. Macnihii Yoweri Museveni ayaa labadii biloodba report kaa qoraaya. Waa madaxweyne dal waay. Amerikaan iyo Yurub waa laiskala soo tegey, Carab waa laga soo dhaqaaqay. Nin Afrikaan ah oo ma arkaysa macnihii ugaali ayaan kuu hayaa leh, wax kale kuuma haayo. Xasanow, ugaaliyaan wax kaa sii karaa. Reerkaaga haddii la soo weeraro, adiga carruurtaada haddaad difaacanaysaan, macnihii lacag ha la isiiyo, ilmahaygaan difaacanaa miyaa dad leedahay baa layidhi. Waryaa, dalka adaa iskale difaaco. Welibana waxaa loogu daray calooshood u shaqaystayaal oo ma arkaysa mushaar aan la siinin oo Soomaaliya waa inaad soo qortaa, waa inaad keentaa. Kaygana wuxuu qaadanayaa 1500, $2,000, diyadiisana waa $10,000 oo horumaraysa. Soomaaliyana xuquuq bay ku leeyihiin khayraadkiisii, because waa u dhimannay, xaqaan ku leennahay. Waayahaye, haddii aad iswaashidna dalka anaa kaala wareegayaa layidhi. Ciidanka aad soo qoraysid oo lacag la'aanta ku shaqaynaayana, ciidankaasi kamaankooda anay hoos imaanayaan. Soomaaliya marka imisaan idin lahaa diktaatoriyad bay noqonaysaa. Imisaanu idin lahayn waan jamacaynaynaa, jamacaan ka dhigaynaa. Imisaan idin lahayn saddex qaybood baa la dhisi rabaa ciidanka Soomaaliya, saddex qaybood baa loo dhisi rabaa. Saddexdaasi qaybood waxaana la hoosgayn rabaa Yoweri Museveni oo ciidanka ugu badan ee AUSSOM-ta iska leh ayaa la hoosgayn rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan laga diro, markaasi kadib madaxweynaha cusub ee imaan doona, ciidanka Soomaaliyeed bacdama la laayey oo eber u yahay, ciidanka Soomaaliya lagu bilaabayo kuwaasay noqon doonaan. Qorshuhu waa sidaasi. Imisaan live-ka idinka lahayn inta waxaan aanay soo bambixin oo bahdalkii ka dhacay Yugandha aan laysugu imaanin. Waayahay, Xasan muxuu dheefay marka? Farmaajo oo ummadda iyo dalka u roonaa macnihii wuu ku oriyey, beenuu ka sheegay. Wuxuu yidhi askarta Soomaaliyeed waxaa lagu laayay Aksum iyo Maqale, iyadoo askartana tababarka ugu fiican qarnigan la joogo waddan dhiibaa qaaradda Afrika Eritariya loo diray ayuu macnihii ku been abuurtay. Ma arkayse askarta Soomaaliyeed wuxuu ku been abuurtay waalidiin. Wuxuu meelaha soo joojiyey macnihii kuwa kaakiyoobay oo aan waxba dhalin. Dhalmada Ilaahay baa bixiya ayuu bannaankaa soo joojiyey maryo gudgududa, aniwiilaa iga maqan. Wuxuu meesha soo joojiyey gabdho 20 jirre ah, 18 jirre ah, 23 sano jirre ah oo dhahaya wiil baa iga maqan, wiilkayga waa 30 sano jir. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, gabar 23 sano jirtaa wiil 30 jira ma dhali kartaa? Iyadii 23 sanay jirtaa, wiilkana 30 sanuu jiraa, say ku dhici kartaa marka? Marka cunug aabbihiisii, yacnii aabbihii 2 sano ka weyn, weligaa maaragta adiga aabbihiyaa yar, cunugaa 2 sano weyn, say ku dhici kartaa? Macnihii gabdho noocaasuu idaacadda keenay oo lix lix dollar loo tuuraayey, iyagana way xishoon waayeen. Iskuul ma gelin, dawladnimo ma aysan arkin. Waxaa lagu abaabiyey reer hebel, waxaa lagu abaabiyey qabiil, waxaa lagu abaabiyey iska celi naayaha, iska celi reer hebel. Adduunka siduu u shaqeeya looma sharrixin, siminaare lama gelinin, adduunyada waaye arag uma noqonin. Nimaan dhul marin dhaaya ma leh, sidaasay dhahdaa Soomaalida. Nimaan wax dhiganna dee dhaaya ma leh isaguna. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu dheefay? Intaasoo been abuura, intaas oo macnihii Saado Cali buu shirqoolay, xildhibaankii ma arkayse Saalax in la yidhahdaan u maleeyaa, oo macnihii Carab Saalax ahaa oo dhaliilay madaxtooyada, isagii Mahad Salaad ay ku shirqooleen teeramkii hore. Saado Cali waxay hees u qaadday Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose isbaarada iyo gumaadka iyo dhiigga daadanaaya ayay ka gubatay, dadkii barwaaqada ku jiray oo la soo tarxiilay oo macnihii xerye inta la geliya lagu tuugsanaayo. War sidaasi ma ahan keliyay dhahday, intaasay dhahday. Dabajeex iyadoo saaran gaari ayaa lambar 4 lagula shanaqay. Xildhibaanad ka tirsan baarlamanka Soomaaliyeed bay ahayd gabadhaasi, reer Khaalid, annaga dumaashideennay ahayd.
Nafsaddeenna, because nin raxweyna ilmo u dhashay nafsaddeeda moogta, inkastoo markii hore ay iskala weynaatay markii kacaankii milatariga. Sheekadoodu waa taqaanaan, hadda ka horaan ka sheekayna. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan isweyddiinno: war Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano way u dhammaatay, maalmaha u dhiman. Maanta May 3aan qabnaa, soomaan mise waa qaldanahay? Cimrigeenna midiyaa loo haystaa, sidaasaan u dhammaanaynaa. May 15 waxaa ka dhiman saddexdii sano 11 cashaa ka dhiman, Ilaahay awooddiisa darteed. Maalmo kadibna waxaa weeye 3 sanaa u dhammaanaysa. Sida caadada ah, sannadka ugu dambeeyana waa iska kaambaynba. Soomaaliya sida lagu yaqaanno, sannadka ugu dambeeya waa kaambayn. Muxuu dheefay marka? Waxay dhahaysaa lacaguu gurtay, lacaguu gurtay. Ka soo qaad lacagta uu gurtay, xataa xaaraanta macnihii intuu rabay ma helay? Ma helin, because qaarna Switzerlanda lagaga qaaday. Masuq maasuq meeshaan waa ka mamnuuc. Qaar waxaa lagaga qaatay Nigeria, qaar waxaa laga qaatay Jabuuti. Hadda ma fahmaysaa? Inta kalena laaluushuu ku dhiibay, wiilkiisoo wax dilay buu melyan ku dhiibay iyo macnihii dullaal. Hadda ma fahmaysaa? Waayahaye, lacagtuu rabayna ma gaaray. Xaaraanaan ku aqaannaa. Berri ka saa dambana isagoo tuugsana ayaad arkaysaa. Dadka xaaraanta macnihii qaataa markay xilka ka degaan isla markii way soo gaajoodaan. Maxaa sidaas u leeyahay? Man daliil? Waxaa daliilku ugu filan Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweyne 4 sano, 5 sano ku dhowaad soo noqday hadda ka hor, oo macnihii mushaarka ciidamada 11 bilood la tegey, garaam aan waxba reebin, jawaanno iyo kintaal dam wax walba uu siiyey, kub iyo calaf waxba aanu reebin. Islaamihii xildhibaannada macnihii qaarkood wuxuu qudbasraysta iyo wuxuu macnihii fanjar la dhaco xaaraan ah uu ka dhigay, sida la og yahay. Waana naqaan heblaaye heblaaye inaan dhaha ma raba hadda. Ma fahmaysaa? Markii Farmaajo xukunka uu saarnaa, shaatiga uu xidhnaa ma aragtaan iyo futushaariga? Futushaari madaxweyne xidha miya kaas? 24 sac kaasuu shir jaraa'id la imaan jiray. Bidaarta halkaasay joogtaa, iga bidaar weyn, naclad baa ku degtay. Hadda ma fahmaysaa? Suudhkuu iska beddeli waaye. Waa madaxweyne qaranka Soomaaliyeed waay. Xukunka markuu qabsadayna taay 40,000 ah, taay 70,000 ah, sirwaal 90,000 ah, saacad. Fiiri, macnihi xaaraanta inaysan meel imaanin ayaan ku bara aniga. Wax kalaan kuugu dara haddana. Macsiyayso ma ku deeqayso, waa gubanaysaa all the time. Laakiin hal xabba xalaala xidho, reerkao dhan way ku filan tahay aad leedahay. Hal xabbo oo xalaal ah maanta dhan way macaan tahay, reerkao dhan ay ku filan tahay, saasaad leedahay. Marka waxaan ula jeedaa xalaal iyo xaaraan isku mid maan, Ilaahayba isku mid kama dhigin. Waxaan saas u leeyahay, hadda berritool hadduu xilka ka degana, dadka laga yaaba inay majeertaan oy dhahaan: "Alla, Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu way u gashay, yaa meelo kastay daara ka dhisteen, lacag bay haystaan." Soo ma ahan? Berri ka saa dambe karfantiisoo loo tuugsanayo waad arkaysaa haddii la nool yahay. Haa, adduunyaan aqaannaa. Weligaa xaaraan ha majeeran, weligaa xaaraan ha urursan, weligaa xaaraan ha isku dayin. 1 milyan oo xaaraana waxaa ka fiican $100 oo xalaal ah oo wallaahi ah. Xasil baad helaysaa. Waxaan saas u leeyahay, muxuu dheefay marka Xasan Sheekh? Adduunye ma dheefin, aakhire ma dheefin, dal ma dheefin, diin ma dheefin. Duunya diinna hadday diin tahayna, hadda diinna masaajidkii kabaa la galay. Hadda diin hadday tahayna, ma arkaysa macnihii Itoobiyaankii u sujuuday. Ilaahay kayrkiisa looma sujuudi kara doogow. Waay askartii ma arkayse Soomaalida duqaysay gobolka Gedo oo Soomaalidu ay la dagaalameen, meydkoodu u sujuuday. Waa kan Xasan Daahir Aweys uu la yaabay, uu yidhi: "Warniyow Xasanoo, wax yar xataa madaxa kor u qaad adiga, fooq fooq fooq, madax fooq fooq." Xasan Daahiraa yaabay. Korneel Magud baa yaabay. Korneel Magud baa wuxuu yidhi.
Wax yar walaalow, madaxaaga kor u qaad. Meel walba foorarkaa naga jooji. Boqoradda Ingiriiskaa dhimatay, wuu foorarsan yahay. Kenyaati wuu foorarsan yahay. Cajab iyo Afrikaan wuu foorarsan yahay. Tanzaniya wuu foorarsan yahay. Addis Ababa wuu foorarsan yahay. Hees foorara marka inaan ka soo saarno waay. Markii dambe suu u foorarsanayay xarunta Midowga Afrika yaa hoteelkii Shabaab now aa la yidhi, Shabaab now, isagoo foorarsan. Waa foora master foorarsade, foorarsade, foorarsade marka.